Laga yaabaa noloshiisii hore inaanu qofku jaanis u helin inuu wax barto, inuu yacni waxbarasho kusoo biro, inuu sida wax loo akriyo ama sida wax loo qoro, intaa mid inuu barto. Maxaa qofkaas kala gudboon? Sidoo ku baran karaa? Ma baran karaa? Ma baran karaa miyaa? Ma waqti gaara wax la bartaa? Miyaa laga weynaada waxbarashada? Ma waxaas kale. Yacni in xog marka laga hadlayo barbilowga ama barashada tacliinta, tusaale ahaan xagga luuqadaha iyo wixii la midkaa. Tusaale, marka laga hadlayo waxbarashada, gaar ahaan barbilowga waxbarashada iyo tacliinta, sida qoraalada, akhrisyada iyo waxaas marka qofku baranayo. Sidoo kale laga yaabaa noloshiisii hore inaanu qofku jaanis u helin inuu wax barto, inuu yacni waxbarasho kusoo biro, inuu sida wax loo akriyo ama sida wax loo qoro, intaa mid inuu barto. Maxaa qofkaas kala gudboon? Sidoo ku baran karaa? Ma baran karaa? Ma baran karaa miyaa? Ma waqti gaara wax la bartaa? Miyaa laga weynaada waxbarashada? Ma waxaas kale. Yacni in xogta noocaasi ah dadka qaarkood waxaa jira had iyo jeer yaraantoodii hore ama waayadii hore ee noloshooda ama sideedaba aanay u suurtagelin inay wax bartaan. Saa la ajligeed laga yaabo inay nolosha siyaabo kale ula halgamayeen, laakiin hadda ay magaranaysaayey yacni ku hambabreen ama ay hor timaadayba inay wax bartaan. Maxaa xala haddaba? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaanad waxna qorin, waxna akhriyin, iskabadaa luuqadda Ingiriisiga iyo arrimaheeda kaleba. Maxaa kula gudboon? Maxaa kuu fiican? Maxaa xala? Waxa xala oo ku habboon, simply, xaaladdu maseadka waa dhow yahay. Waa marka koowaade, horta ma jiro qof sida waxyiga sidaa cilmigu ugu soo degay, qof cilmiga dhaxal u helay, qof cilmiga si gaara loogu talagalay. Okay, sidaa la ajligeed marka koowaad waxaad samaysaa, waxaad baran kartaa qorista iyo akhriska far Soomaaliga. Kow, afkaaga hooyo, qorista iyo akhriska far Soomaaliga. Waxaan ka hadlaya waa maadi, haddaan diini kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya waa maadi. Qorista iyo akhriska far Soomaaliga number one waana isku dadaal barato. Kow, far Soomaaliga waxaad ka bilaabaysaa baataajada. Markaad ka bilowdo, aad saa usoo wado, aad barato, intuu doonaan ku qaato, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, yacni intuu doonaan u qaadan karaa. Just almuhim waa inaad shayga bilowdo. Soo maartid? Markaad far Soomaaliga meel iska tiiriso, aad fahanto, aad si fiican u fahamto, maxaad ku xogsiin kartaa? Sidoo kale waxaad ku xogsiin kartaa wax loo yaqaano luuqadda Ingiriisiga. Luuqadda Ingiriisiga adigoo kala tashanaya cidda markaa aqoon u leh, cid kaaga aqoon badan, cid ku fahamsiin karta. Ha ka niyad jabin. Waxa weeyaanay way adkaan kartaa, waa lagu celiyaa, way adkaan kartaa, waa lagu celiyaa, way ka ganaan kartaa, waka. Markaad saas samayso, sidoo kale markaad baranaysa af Soomaaliga, waxaad raacin kartaa barashada xisaabta. Tusaale ahaan, far Soomaaliga baro oo bilow, ku xugsii waxa loo yaqaano xisaabta, saa u soo wad af Ingiriisiga waka. Labadaa luuqadood iyo xisaabta haddaad barato, qof waxaad tahay markaa calal aqali ugu yaraan wax u baxsan yihiin, qof yacni aqoontii, gaar ahaan qoraalkii iyo akhriskii iyo fahamkii guud ee nolosha, xagga wax akhriskii, yacni bilowgii aqoonta ama seeskii qof uu dhisay baa noqonaysaa. Marka koowaad talabixinteedu waxay tahay, marka maadiga laga hadlayo, inaad barato wax loo yaqaano afkaaga hooyo, gaar ahaan qorista iyo akhriska far Soomaaliga, inaad kasoo bilowdo bayska, aasaaska hoose, aad soo wado, soo wado, aanaad ka niyad jabin. Isweydii, waad isweydiin kartaa intuu qaadan karaa. Wuxuu qaadan karaa ilaa 4 bilood, 5 bilood, intaas kuu qaadan karaa, ilaa 6 bilood. Dadka qaar buu ku qaadan karaa sanad, sanadii wax lamid ah. Waa haddii qofka maskaxda yahay, ceebna maaha. Wax kalaad sheegaysaa, qofka dadka qaar buu kaga badan karaa, laakiin badanaa waa ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood inaha qofku ku baran karaa. Dadka qaarna wax ka yar buu bartaa. Marka si kastaba ha noqotee, koow waa inaad soo bilowdaa ood barataa marka hore, haddaanad waxna qorin, waxna aanad akhrin. Tusaale, haddii adigu waxna aanad qorin, waxna aanad akhriin, noloshuna jaanisba aanay kuu siinin arrimaha noocaasa inaad wax barato, hadda maxaa kula gudboon? Aqoontu maa cid baa dhaxalo hesha? Maa cid baa ku dhalata? Maa cid baa sida waxyiga ay kusoo degtaa? Jawaabtu waa maya. Haddaanad haddaba hore wax u baranin, marka maadi laga hadlayo, haddaanad hore wax u baranin, hadda maxaa kula gudboon? Maxaa kuu meel yaala? Hallo.
Okay, just mar waa inaad ka bilowdaa wax loo yaqaano qorista iyo akhriska far Soomaaliga, afkaaga hooyo baataaja kasoo bilow. Ha ka niyad jabin. Maadaama aanad hore wax u baranin, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaan karto. Haddaad hore wax usoo baratayna, waabay kuu fududahay. Af Soomaaliga baro, far Soomaaliga baro, sida loo qoro, sida loo akriyo baro, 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 baro. Intay ku qaadato baro, ilaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood inahaasa qaadan kartaa isa baro. Markaad kaa meel ku tiiriso, sidoo kale xisaabtana baro oo ku xogsiye. Xisaabta markaad barto, dad tahay sida loo akhriyo lambarada, dad tahay sida la isugu geeyo, sida loo kala jaro, sida la isugu qaybiyo, sida waxaas oo dhan. Intaa markaad barato far Soomaaliga, xisaabta, waxaad u gudubtaa af Ingiriisiga. Af Ingiriiska haddaad af Ingiriisiga barato ood si macquuloo barato, waxaad ku xogsiisaa wax loo yaqaano computerka. Understand? Intaa markaad si macquula aasaaska kasoo barato, waxaad tahay qof aqoontii calal aqali wax yar wuxuunaga bilow yihiin, oo yacni hadhowto nolosha kale iyo aqoontii kale inaad wadooyin kale usii martaa way sahlanaanaysaa. Laakiin halka koowaad ee laga bilaabaa waa halkaas. Sidaas waxa weeyaan noloshu ayay kugu dhismaysaa. Ta labaad, maanta dunida qof aan waxna akhriyin, waxna aan qorin, ma noolaan karaa? Ba isweydiinay, siduu noolaan karaa? Haa, naftu waa ku jirtaa, waa noolaan karaa, laakiin waa caqabad. It is a big problem. Waa caqabad qof aan waxna akhriyin, waxna qorinin inuu maanta noolaado. Waa caqabad adag. Saalin ajligeed waa caqabad, laakiin aad ku jirin karto ama aad kaga gudbi karto muddo yar oo kooban, muddo yar oo sahlan. Understand? Markaa adigu mar kasta ood shay bilowdo, mar kasta ood wax bilowdo, waxaa meesha imanaysaa wax la yidhaahdo caqabado. Waxbaad bilowday, caqabad baad ku imanaysa. Tusaale ahaan, in caqabad kugu timaado, inaad daasho, in wixii magaranaysa ay kugu adkaadaan, inay si ugu noqdaan, laakiin waa loo dulqataa. Tolerate, you must tolerate. Caqabadaha kaa qabsanaya shaygaas waa la dulqaataa. Understand?